Xanaanta hool.
Kaalan waxaa la yaabanaya buujaayaashan oo heesta ku jira ika martimay ka yihiin, yaab waaye meesha dad oo
Male anfac male, geesi maha, garab male, horumar male, higsi male, isir male, islaanima jinsi male, isir male, islaanima jinsi male.
Oh. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo adduunyada ka joogta, halkaad nagala socotaan waa Sooya. Anigu waa saaxiibkiin Cadso. Waxaa idin leeyahay saacad soo dhawaada mar kale iyo weliba muuqaal cusub. Waxaa jirto hees uu qaadayo fanaanka la yiraahdo Eki Qanciye. Heestuna way cusub tahay, waxay taalaa 2 days taalaa. Sababta keentay in reaction aan ka bixinana, heesta waa hees yani xaaladda hadda jirta ka hadlaysa. Okay, sidoo kale heesta magaceedu waxaa la yirahdaa, asxaabta, "Dalka Haloo Turo". Heesta waxaa la yirahdaa "Dalka Haloo Turo", oo macnaheedu yahay wadanka haloo naxo. Waa run, haddii wadanka aanan dadkiisa u naxin, wax badanaa halaabayo. Qof walbana ma haysanayo hoy, xornimo, nolol wanaagsan iyo weliba markaa nolol uu asaga ku qanacsan yahay. Qof walba wadankiisa ayuu wax ku yahay. Haddii aadan wadankaaga ka nixin, adigu waxaad naqanaysid ma lahan. Haddii aadan wadankaaga quruxsanin, adigu wax aad naqanaysid ma lahan. So waxaa loo baahan yahay qof walba wadanka in uu u turo ama oo u naxo. Wadanka haloo turo oo wadanka haloo naxo, wax weyn waaye. Qof walbo aad tahay, ama siyaasi ahaw, ama shacab ahaw, ama askari ahaw, ama waxaa rabta ahaw, waxaa waaya inaad muwaadin naqato, wadankana aad ka naxdo, waajib ku saaran waay. Taas iskuma haysano. Eki Qanciye waa heestii labaad ee wadaniyadda ka hadlaysa uu soo qaadayo. Tii horena waxay ahayd heestii "Soomaali Toos Toos, Cadowgeeda Hoos Hoos" ayay ahayd. Haddana heestani waxaa la yihahdaa "Wadanka Haloo Turo" amaba "Dalka Haloo Turo". Waayahay asxaabta, waxaa rabaa heestaas inaan ka falcelino, weliba annaga oo ka muujinayna dareenkeena, ereyada sida ay naqon doonaan iyo weliba markaas sidai wax u dhacayaan. Aan soo gaabiyo heesta. Music waxaa tumaaya Suldaan Saafi. Suldaan Saafi ayaa xaquuqda music iskale, musicianka heesta waa isaga. Waxaan leenahay isagana keep going, hortaadu ahay, maasha Allah. Sidoo kaleete Eki Qanciyin wuu ku luuqeyn doonaa kulley. Wixii kale markaa saameyn kusoo yeeshan waan arkeena iyo videoga cidda duubta. Let's go.
Eki Qanciye, Sultan Safi on the beat.
Waa tahay, heestan waxay taalaa Tusmo Films.
Udhiga dhiga dhulka, udhiga ku dhufo dhufo, xabadda ku dhufo, xasidka dhiga xabsiga hala dhigo, dhalintii uu dhibee xaqiisa u dhiga.
Uu dhiga, uu dhiga, dhulka haloo dhigo, ku dhufa xabadda, ku dhufa xasidka. I don't know, meesha xabadaa taalaba yaab waaye. Maxaa xabad keenus?
Dhiga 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 ha dhulka u dhiga, ku dhufo dhufo, xabadda ku dhufo, xasidka dhiga dhiba xabsiga hala dhigo, dhalintii
Xaasidka wuxuu leeyahay dhiga xabsiga hala dhiga. Xaasidka yacni qofkii xaasid ah markaas ama wadaniyada aan ogoleen aan ka wasas inuu ka wadan fahmay. Editka waxaa iskale Jamaal Cadaawe.
Uu dhibee xaqiisa u dhiga. War dalkan dadkan waxa laga keenay meel dheer.
War dalkan dadkan waxaa laga keenay meel dheer. War dalkan dadkan waxaa laga keenay meel dheer. Heestaasay leedahay. Yacni dalkan iyo dadkanba meel fog ayay ka imaadeen. Yacni tusaale ahaan marxalado kala duwan ayay soo mareen. Waxay soo arkeen dhibaatooyin, 30 sano oo iska daba wareeg adag ah, nolol adag. Ilmihii waqtigaas dhashay ilaa hadda ilmahooda weli dad qaangaar naqanayo. So wax nolol fiicanna ilaa hadda ma haystaan, wax ay ku qanacsiin weli ma aysan arkin. So dadka iyo dalkaba meel fogay ka imaadeen, dhibaato fogay soo mareen, uu leeyahay fanaanka ee haloo naxo.
Looma baahnaa in loo noqo meel laga keenay shalayta dheer. War
Haddana looma baahna in loo noqo meel laga keenay shalata dheer ya.
Dalkan dadkan waxa laga keenay meel dheer, hadda looma baahnaa in loo noqo meel laga keenay shalayta dheer.
Waaw, waxaa iga gadan qaabka muuqaalka loo sameynayo, dharka isku eg sida loo diyaarinayo.
Doorashooyinka socdo ha ka dhigin dood dheer, xildhibaan ka fikiri meel dheer, haddii kale waxaan ku dhacana god dheer.
Xildhibaan ka fikir meel dheer, yacni shilinkii socdo ha ka keenin dood. Yacni waxaa laga wadaa waxyaabaha lacagta iyo danahaaga gaarka iyo waxyaabahaasa fiirin aw xildhibaano adi laftirkaaga ka fiiri meel dheer, waxa haddii kale waxaa loo socdaa god dheer. Yacni waa that's true, that's true and good idea. Way fiican tahay in dadka la wacyigeliyo, way fiican tahay in la isu sheego wixii wanaagsan. Fanaanka marka wuxuu leeyahay, saa ogtii, fankan siisa waa tusaalo, waa fariin, waa message. Dadkan wax u sheega. Tusaalo, for example, dadka fanka ku jira ama jilaa ha noqdo, qofka actor ha noqdo, wuxuu jilayaa qiso film oo macno sameyneysa oo dadka wax u sheegaysa, madaxda wax u sheegaysa, ciidamada wax u sheegaysa. Sidoo kale fanaankana waa sidii oo kale, isagana heesta uu ku luuqeynayo eryadeeda waxbay tilmaamaan. Waa fahanteen soo maa? Dadkii wax u sheegaan, dalkii wax u sheegaan, qof walba wax u sheegayaan. Marka wuxuu soo qabtay tusaale xildhibaan, wuxuu leeyahay xildhibaan ka fikir meel dheer, yani haddii kale waxaa lagu soconayaa good dheer. Haddii xildhibaankii bulshada matalaya uusan wax badan fikirin, danaha bulshada ilaalinin, waxaan ku dhacaynaa god dheer. Waa sax.
Nin noqo dalkiisa ku xeel dheer ama warka noocadee si bareer.
Nin naqa dalkiisa ku xeel dheer ama warka noo cadday si bareer, yacni qof dalkiisa ku xeel dheer, dalkiisii aan laga soo marin oo ka wadaa. Laakiin ereyga ku xeel dheer waxaa inta badan loo adeegsadaa waxaad aqoon buuxda u leedahay. Ama warka noo dheh si cad, si bareera uu leeyahay asaga, yacni noo cadday dantaada haddii dana gaara adiga aad leedahay oo kale, saasa u fahmi.
Please arrinkan ha ka dhigin wareer, insha Allah ha ku dhammaata kheer.
Okay, please ha ka dhigan arrinka wareer, insha Allah ha ku dhamaata kheyr. Ugu dambeyn wuu duceeyey, wuxuu yidhi insha Allah ha ku dhamaata kheyr. Yacni arrinkan waxaan u fahmay xaaladda hadda jirto yaa insha Allah ha ku dhamaata kheyr. Anaga dhan waxaan leenahay insha Allah ha ku dhamaata kheyr.
Dhiga dhiga dhulka u dhiga, ku dhufo dhufo xabadda ku dhufo, xasidka dhiga, xabsiga hala dhigo, dhalintii wuu dhibee xaqiisa u dhiga.
Halahan choruska waaye dhiga uu leeyahay xasidka dhiga, xabadda dhulka ha loo dhigo, ha lagu dhufto saan, xabsiga ha la geeyo. Waxaas uu dhahayo waa choruska heesta, asxaabta.
Dhiga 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 ha dhulka u dhiga, ku dhufo dhufo xabadda ku dhufo, xasidka dhiga dhiba, xabsiga hala dhigo, dhalintii wuu dhibee xaqiisa u dhiga. Cananta hoo.
Kaalan waxaa la yaabanaya buujayaashan oo heesta ku jira ika martimay ka yihiin. Yaab waaye meesha dad oo sigaar ka soo qayb gala camal waa fadhiyaan, wax nuuc nuuc socota iyo matalba jiro see waaye. Macquul intaas inay heesta ku leeyihiin laga yaaba. Allah iska soo fadhiista dharkaas wadaniga iyo waxaasaa lidikoodu.
Dhab waxa taha banja, caqliga bushkax ka tahay 100 mar, ciidanka fiiri bolo kulli waa ganja, Soomaali is the best all wada dhanja.
Waa walaan ayay gadan soo celi ereyada iyo qaabka isugu aadeen iyo how beatka uu saaraya.
Cananta hoo dhab waxa taha banja.
Okay, canaanta hoo dhab waxaa tahay banka, yacni adii canaana mudan tahay, canaanta iga qabso, okay.
Caqliga bushkax ka tahay 100 mar, ciidanka
Caqliga bushkax ka tahay 100 mer, maxaa ereygaas ma fahmi. Caqliga bushkax waxaad ka tahay saas aham shay amaan maaha.
Fiiri bolo kulli waa ganja.
Yani ciidanka fiiri boolo, qofkuu la hadlayo waa qofuu isaga og yahay amaba qof uu u fahmay inuu yani qof dulmi wada yahay camal. Wuxuu leeyahay ciidanka fiiri kulli waa dhag, yani waa ciidanka kulli waa isku aadan yihiin, way diyaarsan yihiin waqtigan.
Somali is the best all wada dhanja.
Okay, Somali is the best all wada dhan dhanjac dhanjac, yani all wada dhag camal, all wada okay ama all wada well ama all wada fiican ama all wada is xasan sooya camal. Hadalka saas oo fahmiyaa kulligiina nacmal matiino.
Yes, man.
Soo raac macaal maalin waa idinka horta idinka xerteed ma ku jirtiin ba yaa boy. Qofba mar waa la iska raaca, waa lagu daysadaa idinka. Dadaa dad jini qabo raaco aada ani lee bini dhoob idinka raaca mujeediinaan waa baxeentaa waa qumanaa soo diyaari okiyaalan wataa maanta waa toosanaya mo.
Yes, man.
Ani dhan waxaa waa no hees wadaniya reesh ka bixinooya, marka muuda ku jira khas dhan iyo fooda mari waa fahanteen mo. Heesaa noocan anaa ogtiino jawi deganaa iska jecleena gal.
Cananta hoo dhab waxa taha banja, caqliga bushkax ka tahay 100 mar, ciidanka fiiri bolo kulli waa ganja, Somali is the best all wada dhanja. Awood male, power male, cuqdad luga, caqli male, daba
Awood male, power male, cuqdadlowga, caqli male.
Dhilif dunya male, eri sheegad arsi male, fayda.
Okay, dabadhilif dunyo male, ere sheegad arsama, yacni qofka hadiiba uu qof kale uu dabadhilif u yahay wax la tirsan kara maan iska wada.
Male anfac male, geesi maa gara male, horumar male, higsi male, isir male, islaanima jinsi male, isir male, islaanima jinsi male.
O choruskaa soo socdo yaa heesta waa soconaya, waa soconaya heesta.
Soomaali wax lamida runta weli maanan arag, xaqiiqda Soomaali wax lamida maanan arag.
Soomaali wax lamida runtii maan arag, xaqiiqda Soomaali xalahan war waayba heesta be maxaa daara isagana heesta meelaha qaar hadal caadiya ka tahay, yacni waxaa ka wadaa yacni dareen heeseed iyo qiirada uu ku heesaayo. Sometimes fanaanka si toosa yani hees ahaan uma aha. Marmarka qaar waxaa umaleysaa waxa hadal inay ka yihiin aa umaleysaa hadal hadal camal. Hadda ereyadan soo socdo oo kale, meeshaan oo kale xoogaa hadal hadal camal ay ka yihiin.
Soomaali wax lamida runta weli maanan arag, xaqiiqda Soomaali wax lamida maanan arag.
Soomaali runtii wax lamida ma aan arag, xaqiiqdii weli ma aanan arag, laakiin saa u dhahday weli ma aanan arag, amba saa u dhahday amba weli ma aanan arag, macnaa ma fahanta? Kaftanka waa jira.
Kadan waa saas, warkan waa saas, siyaasa kala saar, adile isxilsaar saluud.
Ah, sikadan waa saas, warka waa saas, siyaasi kala saar, adile xilkiisa saar.
Ii saar calankana dusha saar, shisheeye naga saar, markale ii saar.
Okay, saluuti saar, calanka dusha saar, sisee naga saar, mal kale ii saar, yab.
Farmaajo le saar, wo wo wo.
Farmaajo lee saar, wo wo. Ya soo celi marka waa cadiya markaani.
Saluuta ii saar, calankana dusha saar, shisheeye naga saar, markale ii saar, Farmaajo le saar, wo wo wo.
Mar kale iisaar, Farmaajo leesaar, yacni again, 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 mudane madaxweyne Farmaajo, again, again oo kawada macnaa mar kale soo laabo ama aan doorano. Yacni that means inuu aaminay fanaanka in Farmaajo mar labaad inay soo laabto ay ku fiican tahay bahasha. Wuxuu yiri, waa idinkugu soo celinayaa. Okay, alfanaan aan ku nabin, igu soo celi warka.
Soomaali wax lamida runta weli maanan arag, xaqiiqda Soomaali wax lamida maanan arag. Shakadan waa saas, warkan waa saas, siyaasa kala saar, adile isxilsaar, saluuta ii saar, calankana dusha saar, shisheeye naga saar, markale ii saar, Farmaajo le saar, wowowo, Farmaajo le saar.
Aka calanka saluuta saar, mar kale ii saar, Farmaajo saar, wowowo, Farmaajo le ii saar, usle igu soo celceli, macnaa asi mar kale Farmaajo isoo dooro aw siyaasiyow, saasas dhahay fanaanka.
Dhiga dhiga dhulka u dhiga, ku dhufo dhufo xabadda ku dhufo, xasidka dhiga, xabsiga hala dhigo, dhalintii uu dhibee xaqiisa u dhiga, u dhiga dhiga dhiga, ha dhulka u dhiga, ku dhufo dhufo xabadda ku dhufo, xasidka dhiga dhiba, xabsiga hala dhigo, dhalintii uu dhibee xaqiisa u dhiga.
Dhalintu wuu dhibay, xaqiisa uu dhiga, xaasidka uu ka hadlaayo al AK Alqanciye. Waa aragteen magna asxaabta amushe waxaa heesta waa maqlayseen. Xaaladda hadda jirta ayay ka hadlaysaa. Aniga laftirkeygana waxaan ka hadlayaa xaaladda oo lasoo moodi, tan hadda jirto iyo tan dhima, mafahanteen? Alahaasna waxaan ka sheegaya aniga wadaniid wax fiican waay, wadaniid markasta wax fiican waay. Adi wax makaa dhibayso, ani wax maiga dhibayso, qof kasta wax maka dhibayso, mar kastana anakoo dhan way noo fiican tahay. Okay,